Kaahin iyo kornayladu markay Muuse Biixi ku doobayeen.
Siraayo ha ninka laa dhegad baan kaa soo saaraya.
Listen, kornayladu markay Daahir Riyaale ku doobayeen ee albaabka hortiisa taagan, adeer, wiilkii shafka u garaacanayay dadka ka celiyaan anugu xagaad joogta, xagaad ku nooleed, maad uumanayd?
Korneylada yidhi kelmadda waxay ku saxay korneylada.
Kornayladaa yidhi.
Sinai
Kornayladaa yidhi faqash faqash dhalay oo markii horena ahaa wuxuu ahaan jiray, muxuu ahaa, faqash faqash dhalay oo NISA eneste, maxaa loo jiray, nimankii hangishta oo adeer talin maayo markay lahaayeen, naga soo bax markay lahaayeen, dhegad baanu kaga soo saaraynaa. Waryaa ay ilaacada u samaysteen dhaqan xun oo xitaa marwadiisa ay ku aflagaadayn jireen kornayladay ahaayeen niyow. Marwadiisa Hudo Barkhad bay aflagaadayn jireen kornayladu. Haye, ninkii sheefka u garaacan jiray ee ka celin jiray ee halkaa 8 sano halkaa hungool faraarareyntu qaatay, halkaa qoorta kaga hayay kornaylada, adeer, anigu ahaa inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Saad halkaa soo fadhiisanaysa misaad ku leedahay islaandheeraanahay la imakana saajin iyo wixii aad wadatay dee afkaa dhulka loo geliyey. Haddaad aniga ila socon wax ma noqon kartid, believe it or not. Adeer, markii horena saasay ahayd, imakana sagxaddi baad soo taabatay. Gobolkaad ka soo jeedid ee ninkaagaa Jibriil Yoonisow, gobolkaad ka soo jeedid 13,000 buu Kulmiya ka helay. Ceebta 13,000. Wadana imisuu ka helay? Imisuu ka helay? 67,000 oo cod baa madaxa lagaaga garaacay. Maxaad markaa doonaysaa inaad la soo fadhiisay? Siyaasaddaa taqaanaa maxay tahay? Madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi lagala wareegay, ugaaskaagii rasaas la dhacayaan u doodayaan, looyar u ahaa, aan lahaa dalka keena, aan ka soo hadalsiiya, aan li dalka kaalay. Haye, ugaaskaagii inta rasaas la dhacay baan dalka kaalay, maantana isagoo xor ah buu imanaya, anaana keenaya. Niyow, waxaa la yidhi xanuun baa jira dadka ku dhaca oo qofka dhiba ku dhaca oo xanuunkaasaad qabtaa. Qofka ku dhibay ee ku karbaashay ee ku bahdilay ee ku baktigaaga jiiday baad jeclaataa. Oo xanuunka Cabdiweligaa sheegayay uu lahaa Cali Khaliif buu qabaayo. Qofka dhibe ee aad mataqaana ku inaar kugu fogaan maayo adiga. Intaasaa ku leeyay, maadaama Tuur oo Ilaah u naxariistay aad yara duqaysay nin dhintay oo dee mataqaana adaa duqeeye Tuur, dee Ilaahay naxariistii jannaha ka warayo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Taa markaan kaga gudbo, Maxamedow, nimanba mucaarad noqda, waa laydin xidhxidhayaa markaad dalkii timaadaan. Liin baa laydin qooshiya. Weliba anagu runtaa idiin sheegaya, jeelka weyn, jeelka waxaanu ka samaynaa og Madheere iyo waxaan dad ku xidhxidhamayna og halka og mataqaana barta ciidanka qaranku joogaan iyo Ceere Gaabo iyo eriyadaasaan jeelal ka samaynaa. Halkaasaa dadka lagu xidhxidhayaa. Markuu dagaal dhacna furintaa laydin gelinayaa, xabaddaa layskaga ka dhigi doonaa. Mucaaradka cusubow, taa u diyaargarooba. War wixii intaa ka dambaysan dee niman laga guuleystay oo guuldaraystay oo inaad codkay heleen iyo codka laga guuleystay isleeg yihiin baa tihiin. Wax kaloo dee laydinkala doodo, Maxamed oo garamaayo, bal waa laygaga shubtay baa leedihiinoo waa nala masuq maasuqeeyay, xukuumaddiina waa tihiin. Iminka su-aal haddaan idin weydiiyo, yaad codka ka sugayseen? Yaa codka idiin ballan qaaday? Yaa idin dooranayey? Yaa codka aad ka sugayseen? Waddani cid bay isbahaysiye wateen, ummaday wateen, bal ciddan idin dooranaysa waayo? Ciddan aad u cadhaysantihiin codka idin ballan qaaday inaar waayo? Ma jirto dee, nothing. Cid idin ballan qaaday gudcur baad gudaysan, toosh baad ila wixii aanu 17kii samayn jirray baad gidaarkaad madaxa la dhacayseen. Cid idin dooratay iyo cid idin ballan qaaday iyo cid idin tiri waa idin soo saaraynaa inaar ma jirto. Ummadaasaad ku dhex jirteen dee, inaad codkii laydinkaga helay iyo kaa heshayna way isleegiin. Ceebta kaa daranba waxaa ceeba oo ceeb idinku filan, reer Kulmiyow, codkii laydinkaga guulaystay iyo kaa hesheen baa isleeg. Markaa ilmaadeerayaal, Somaliland 14 sana maamulaysin, 14kii sana waa ku fashilanteen. Shacabkii Somalilandna wayda ciqaabeen, ciqaabba afka laydin geliyey, ma fahantay? Marka waa lagu digtaa buu yiri ninkii jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray bal dayaay buu yiri. Waa kaa wadaadka sii dabayshaday. Inaan horta guuldarradiina aad baan u jecelay, in ay shacabkiidan qaabeenna aad baan u jecelay, madowgiina iyo foolxumadiina halkaa idinkaga iyo indha adaygaad halkan lasoo fadhiisanaysan iyo sixir bararka iyo ummaddii inaad nafta ku keenteen. Baa imika soo fadhiisanaysaa Somaliland, Jabuuti. Jabuuti waa kaad xeedhada usii sidi jirteen, Jabuuti waa kaad inantiisa bixinayseen. Aniga riyaa harti yaa laydin waalaya? Inanta Jabuuti miyaa kaa bixinaysa? Miyaan ahayn? Ma dad cusub baynay? Miyaan taariikhda iyo dhigaalka wax ka dhigan? Muuse Bixi markii la doortay meesha ugu horreysay booqasho ku tegay Jabuuti bay ahayd, isagoon dalka laga tegin. Maxaa runta la isugu sheegi laayay? Ma aragtidiinna anshax marin baa laydinku sameeyey niyow. Aadna waa idin salaamaya.
Abalo, Abalo, kaadi.
Qaadanayaa in badan baan dul saarnaa.
Kaadi, u kaadi, galmuud ina arag.
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi.
Waad galaysaa
Jaamacow.
Maya, ma Mike baa kaa kale u dhiibi jiray wuxuu Mike baa.
Adeerow, gala gala Odayaal baa tiina, muudka gala, inaar gala dee.
Bay waan u daysanay, isagaa noo hadlaya Soomaali muxaafidkayga weeyaan, sii daa.
Muudka gala, annagu ma nihin ma nihin dadkan.
Waxaa jira mucaaridkii ila ninku muxaafid baa tihiin. Ku soco.
In adeerow, dhegeysta, baasha wanaad fahantaan. Eegana lafkaa weri way ku jabisaa. Ninka Shakaal baa la yidhaah. Siyaasad ma falanqayn taqaanaan, kama hadli taqaanaan. Annagu waxaanu nahay dadadkan meegana ma nihin. Nin la odhan jiro Cumar Aw Jaamac Laandheere reer Nuur ayaa oday Cobol Suldaan la yidhaah ku arkay magaalada Boorama. Wuxuu ku yidhi, war ninka Cobol la yidhaah ee gabyaamaadaa, war mara gabye waa aniga buu yidhi. Gabal markaa uu tiriyey gabay nacay la yidhaah uu tiriyey buu diidanaa oo uu lahaa carmal nacay hadduu coon weliba cidhifka jiidaayo, qurux nacay haddii qolada saadku tiranayso, hadal nacay haddii Cobol Suldaan, waxaasaa ku jiray. Marka wuxuu ku yidhi, Cobolow, gabaygu waa kaa qaldamay, waana kaa qoyeeye, wuu kaa qandoodaa, sidii qodadka waaweyne qorfo oodan buu kaa galay, ood weli qodaysaayo qorkaa laga idleeyaa intuu qaa'ibkaa yahay buu yidhi. Waanaad baasha fahantaan. Eeg, annagu waxaanu ku soconnaa meel baanu ku soconnaa. Meesha aan ku soconno in nalaga weeciyo dad xataa istirla ah madaxweynaha dooran ayaan xataa wada soconnaa. Markaa nalama weecin karo oo koor qabiila kuma wada hadli karno. Laba qodob baan doonayaa markaa inaan ka hadlaa. Labada qodobeen rabaa inaan ka hadlaa waxa weeye, aniga la'aantay noolaan kari maysid oo maanta garbaha inta la wado, xataa garbihiibaa dheeraaday sidii garbaha loo soo waday 7 sannadood ee bini'aadanku garabka una soo qabanayeen ayay garbihii iyo qoortiiba iskaleen. Ninkaa maanta meesha la geeyey, jiirkaa bilaa lafta ah ee meesha la geeyey, nalagama difaaci karo. Isagaa soo doontay oo meesha yimid. Waa la tilmaamayaa waxa uu wado oo cod annagu matalaadayadu sheeganaya. Nobody naga difaaci karaa.
Ayaa la caayin Maxamed, qolka ayaa lagu dhaxay.
Inaad dhegeyso. War niyow, maxaa, war maxaad leedahay? Waryahay, adu maxaad leedahay?
Adeerkii soo saaran waaye dee naga tuuro. Muudgal waryaa Jaamacow, dee muudgal.
Galmuud, galmuud.
Sii daa abwaan, sii daa.
Muudkaa ku jira. Haddaba waxaan doonayaa, eeg warniyow, beene tanaa runa. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, legitimate madaxweynihii dimuqraadiyadda Somaliland, aabbihii Somaliland marka laga yimaado Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagaaba sameeyeyba meesha. Fiidiyooyaan kuu hayaa hoggaankii xisbiga Kulmiye ay 7 cisho ku mudaharaadayeen ee waagaasi, oo xataa Riyaale intay carabkii qalloocday, Xasan Riyaale dhawnta ay gurigiisa ka hooseeyaan, la weydiinaya isaga BBC da oo la leeyahay kaasaad xabadayso, kanaad xabadayso, meelay xabaday ka soo gaadhaba, adeeru nimankaa maxaa geeyey buu lahaa Daahir Riyaale. Waa ninka xidhay Cabdi Yuusuf Gaboobe, ninka xidhay weeye. Hadee Maxaad Xaashe, Allah u naxariistee, waa ninka xidhay Gabooso oo maanta jooga. Waa ninka ragga wax jaban iyo wax jiisa ka dhigay, house arrest ragga qaarkood ku sameeyey, qaarna
Jamaal Caydiidna ku dar, Jamaal Caydiid.
Ha, dhegeysaha, Jamaal Caydiid waa ninka waxaad soo aragteen oo dhan sameeyey. Ilmaada Riyaalo, adigu si libaax baad sheegtay imanka. War libaaxu waabuu fiican yaho, wax xun ma aha, laakiin 9 sano 3 biloodla libaaxa qaatay in lagu dul fadhiyaa, dee ma disable buu ahaa mise bisad buu ahaa? Ma garanayo. Dul libaaxu waa waxa ugu dulqaadka yar ee biniaadanku tilmaamo. Libaaxa ogolaaday in 9 sano la fuushanaado, dee ma disable buu ahaa markaa libaaxu? Libaax dhabar luu ahaa, ma naafuu ahaa? Dee waan fahmi weyne. Taana in la sheegaa baan rabaa. Markaa isku soo wada gee, waxba ka daba.
Bal soo dhamayso. Wallaahi ninkan daaqadahan ka madnuucayaa, maxaad halkan ka qaataa?
War maya, sug, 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 inaad erde sug.
Soo dhamayso wey.
Waan soo dhammaynayaa, inaad ere sug. Waxaan markaa doonayaa inaan ka hadallo. War anagu siyaasad baan wadnaa, kana badbaadi maysaan, kamana badbaadaysaan. Waa inaad ogaataan ninka caytamaya, warcaydu waxbay kaa xumaysaa, waxba ma wanaajiso. Hadda xaqiiqada ogaada, qolkan iyo qolol badanba badbaado qaran bay ka shaqayn doonaan. Marya Cadde, halkan ma joogi doontid. Haddii aad joogtana, I don't know, dee mood baad geli doontaa, mood baad ku jiri doontaa. 5 years mood aad galaysaa. Bulshada iyada inaan warka gaadhsiinaa baan rabnaa. In badan baa lala hadlayay oo nuuga digaynay bohoshan maanta ay ku dhaceen. Aakhira nownow bay bulshadii Somaliland ku dhacday oo in laga soo faqaa. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, ugaaska arrin siyaasadeed baa lagu celiyey. Aragtida lagu celinaya siyaasigaa dadkii qabay baan ahaa.
Ummad Gadabuursiyo magaalada Boorama isku haysato, dhaqankoogii tunka isku dhegan yihiin ayuu dhinac taageeraya. Ugaas, adigu kii guud baa tahoo sharaf baad mudan tahaye, bannaanka ka joog buu xaalku ahaa. Inta aad qori soo qaadatay ugaaskayaga nin ku riday oo Isaaqiya xabad ma jiro iyo nin hor joogsan karaa toona. Annagaa ina adeerow ishaynay, arrin domestic oo gudaha iyaga yaallo weeye. Waa inaad meesha fahantaa, ina adeer. Eeg, wuxuu lahaa Muuse Cali Faruur, kabashada cilmiga gaaban sida tooskaa waa lagu kadeedmaa, soo ma ogid? Marka waxa iiga qiimo roon, adeeg Farxaano, waxaana iiga qiimo roon inaan nin candadowlah oo qaldan oo fajaciya ama kaag iyo yaabaragba ku kulmeen inaan la hadlo. Waxa iiga qiimo roon inaan dalka badbaadsanaa. Waa intii afkaarta aan wadaagna siyaasiga. Marka waxaa aniga ila qiimo roon, Maxamedow, inaynu dood halkan oon iyaga laftooda ka neefinaa wax weyn uma arko, waxba kuma dhex jiraan. Laakiin in adeer in madashani ahaato injinka u weynee laga duulo iyo the biggest tools aan isticmaali karno ayuu qolkan Maxamed Axmed runtii aan ku wadaa inuu ahaadaa. Marka nimankan ku saaqiday siyaasadda, adigu ninka najaxaaba tahay, ninka xisbiyada qaranka waxba maanta aanan ku lahayn, madaxweynaha soo baxay ninkaanu ahayn la yidhaha wixii la bixiyo wallee magadow, wixii la maasho qalid waa wixii cad laga dayaa. Saddexdaa midna kuma samid buu yidhi. Waa adiga markaa jaamacadda jaamaco halkan ninka adeerkii gowracay har ma geeye aayadii ninkii hooyo gowracay. Hadalka halka ku yaalla muxuu yahay? Ma libin baad ka dhigan Maxamuud Xaashi? Ma Xirsigaa baad libin ka dhigan? Ma Maxamed Kaahin baad libin ka dhigan? Ma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baad libin ka dhigan? War nimanka guulaystayaasha ah ee xataa waxay ku maqan yihiin baan wada hadlaynaaye, adigu halkan maxaad la soo fuushood caawa sheegi doontaa? Maxaad sheegi? Ma shalan qaldamaad odhan? Qaladkii aad gashay ma sixi kartid. Marka kuwii caafimaadka qabee ka digayey ee maantana inay saxaani ay tahay waa annaga qooqaa ma noqon kartid. Markaa gamsas waxaa la yidhaha bah gamsas waxa jirriqaagu u weyahay quraanjana u yar tahay. Marka hadalkuuma yaallo, waa inaad isilaalisaa. You have to be careful in adeerow. Marka walaalayaal, anigu ma rabo inaan si detailisa runtii aan u hadlo, umana hadli jirinba. Bal qodobkii siyaasiga ahaa inagu soo celiya. Ninkii Ciidagale runtii qiimaha badnaana waa saaran yahay political. Marka waan sii deynaynaa.
Wey, bal halkaa ka yar bax haddaba. Halkaasa ka yar.